Bal hayar aamusaano aynu isa dhegaysanno. Guddoomiyihina waa kan miiska inoo garaacaya Baashi. Marka ugu horraysa, xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamanka, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anugu ahay oo madaxweynaha ii idmaday wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Waxaana joogay muddo yar. Muddadaa yare aan joogay waxaan isku dayay wixii horumarin ahee suuragelaya ee lagu biirin karo inaan isku dayo inaan dhaqaajiyo. Waxaana ugu horraysay oon faraha ku haynaa interconnection, sidii xidhiidhka telefoonnada iyo isgaadhsiimuhu ay u maxay ahayd midoobi lahaayeen oo security ahaanay naga caawinaysa xagga nabadgelyada, xaggan spectrumkan lacagtan cashuurahay bixiyaanna inaga caawinayso. Spectrumka nimankan hawada iyagu bayma kale sidii hawadaa loola yeelan lahaa ee lagula xisaabtami lahaa every minute mobilka aad ku hadashid iyaga lagula xisaabtami lahaa ee xukuumadda dee cashuur laga heli lahayd. Adduunyada waxa weeye telecommunication adduunka lacagta ugu badan cashuuru waxay ka soo galaan isgaarsiimaha. Inaguna hawadii lama lihin, iyagu baale. Interconnectionka inaanu samayno oo aanu isku xidhno ayaanu iminka ku tala jirnaa. Wallahu aclam. De Ilaahayna inuu noo fudaydiyo. Idinkuna waxaad tihiin qorayaasha qaranka, waad ku ducaynaysa. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa in aanu interconnectionka u samayno oo wax badan oo faa'iide ah yeelanayo haddii Alla nala qabto, haddii annaan dee lana jallaafayn oo qashan miis baa lagu hortuura dadkay ku kufaane, haddii aan qashan miis lagu hortuurin, taasaanu rabnaa inaanu samayno. Waana mahadsantihiin.